ويا ابن آدم يا آدم أد الفرائض واجتنب المعاصي وارض بما أعطيتك وكل وقت مستعدا حتى تنال كرامتي في آخر. لا إله إلا الله هي الكلمة المشرفة التي تناولت القلوب وتطيب بها وهي سراج القلوب.
Ku siiyo aakhiradana ciwad Allah idinku siiyo. Alxamdu lilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma nas'aluka alhuda waltuqa walcafaaf walghina. Allahuma اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دين إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. Dembigeena Allah dhaafo, ducadeyna Allah aqbalo, ahlullaahi Allah naga dhigo, ahlu khayr Allah naga dhigo, ahlu tarwa Allah naga dhigo, ahlu sacaada Allah naga dhigo, ahlu iimaan Allah naga dhigo, ahlu baraka Allah naga dhigo, ahlu ijaaba Allah naga dhigo. Ziyaarada maxaa lagu dhiganay? Inta qira'a akhrisay muraadkooda Allah sahlo, inta qurbaan ka bixisana muraadkooda Allah sahlo, inta khidmaysana muraadkooda Allah sahlo, inta laga soo khidmeeyna muraadkooda Allah sahlo, intii waxaa isku aadisay khayrkooda Allah badiyo. Sheikha aa ku sheega alxamdulilah, sheikh allaama oo caalima oo aa ku sheega alxamdulilahi murabbi u ahay nuurkiisa nafaxaadkiisa Allahna soo waafajiyo. Waxaa rabtiinoo khayr Allah idiin ansixiyo, waxaa ka qoofiisiinoo sharna Allah idinka ammaansado. Dhul qurbaana waa joogtiine, sharciyaalka culusna Allah fududeeyo, sharciyaalka culus Allah fududeeyo.
Sharciyada culus
Sharci waxaa la yidhaha maa sharacahu Allahu calaa lisaani nabiyi, waxaa la yidhaha qaanuuna la yidhaha qaanuun. Maana sharci waa shareecada oo nabigeena iyo carabkiisa lagu jideeyaa sharci la yidhaha.
Aamin.
Taas qaanuuna la yidhaha, qaanuunka Allah fududeeyo.
Aamin.
Qaanuunka ariga lagu joogi lahay oo dadka lagula qabsan lahay, qaanuunka Allah fududeeyo.
Aamin.
Qaanuunka Allah fududeeyo.
Inta walaal ka maqan tahay.
Waa ka maqan.
Aamin.
Ahay wixii oo qaanuunkaas ka maqan yahay, heerkaas waaba nabad, heerkii ka maqan yahay sifadeeda Allah ugu dhigo.
Aamin. Inta owlaad owlaad.
Maxaa jira qaanuunkaas haddaan la helin inaa ahalkaaga soo baryay, soo meerda, soo daydo, haddana soo naqato, kuu fudud, ku joogi mayso, ku suuroobi mayso.
Aamin.
Marka Allah idin fududeeyo.
Aamin.
Nabad ku jooga, nabad ku jooga.
Owlaad owlaad.
Arrinkan aan ku sheegay alxamdulilahi, qulqulubtiisa badana qulqulubtaas oo Allah idinka ammaansan.
Aamin.
Wixii awlaada ka culusaan awlaad Allah u dhambalo, awlaad Allah idiin dhambalo, awlaad Allah u dhambalo, awlaad Allah wixii qaanuunka maxaa lagu joogi lahay ka culus yaane Ilaahay u fududeeyo.
Aamin. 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 Aamin.
Waxaa rabtiin oo khayr Allah idin ansixiyo, wixii sharka qofkiisiina Allah idinka ammaansan.
Aamin. Aamin.
Dadka deeqa diinka daacada darajada Allah idin fudud, Allah idin siyaadiyo.
Aamin. Aamin.
Ziyaaradana maqbuul Allah ka dhigo. Rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim. Rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim. Rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim.
Aamin. Aamin.
وتب علينا يا مولانا انك تواب الرحيم.
Aamin. Aamin.
اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله.
Aamin.
Dembigeena Allah dhaafo, ducadiina Allah aqbalo, saarabtiin si kasii fiican Allah idinkaaga dhigo.
Aamin. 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 Aamin.
Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayra jaza.
فاتحة شيخ فاتحة مر فاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. أخوتي الكرام، waxaa cawada halkan noogu soo gabagaboobay ziyaartii sheekhayna aw Sheekh Abubakar Macalim Cali, caalimu lbanaadir, faqiihu lbanaadir. Sidaad ogsoontihiin, maalmahan waxaa noo soo socday khidmooyinkii. Waxaan cawada hadda halkan noogu dhammaaday oo culammada ay isugu timi ziyaartii waddanka South Africa lagu barakeynaya sheekhayna Sheekh Abubakar Macalim Cali.
Khayr Allah siiyo, Allahna u naxariisto, raxmad waasac Allah siiyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Sheekha, si aad ogsoontihiin, ziyaartii waqti dheer ay soo socotay, khidmooyinka maalmahan lasoo akrinayay. Awdan halkan waxaa kusoo gabagaboobay oo hadda wax yar ka hor lagu khatimay xilqadii dikriga. Waxaa kasii horreeyey subacii maaragtay qur-aankii la akhrinayo maanta, maaragtay khidmooyinkii maanta khatimkeeda uu ahaa. Marka ziyaarta sheekhayna maaragtay Allah naga aqbalo. Waxaana lagu dhigay waddanka South Africa, gaar ahaan Western Cape, Cape Town, xaafadda Athlone. Waxaana mawlaca weyn maaragtay waxaana qabaqaabinaya, khayr Allah siiyo, Sheekh Cabdirasaaq Xaaji Cali Xasan, khayr Allah siiyo insha Allahu tacaala. Waxaana hadalka u dhiibi doonaa insha Allahu tacaala ninka la yidhaha Sheekh Maxamed Cali Koofur.
Waxaan halkaan iskugu nimid, caawa iskugu nimid oo maalmahan aan soo wadnay siyaaradii sheekheena Sheekh Abuukar Macalin, Allah ha u naxariisto. Anagoo waxaan nahay jamaacada Sheekh Axmed Mataan ah. Waxaan halkaan ku dhignay siyaaradii sheekheena Sheekh Abuukar, South Africa, khaasatan Cape Town, Western Cape, Athlone. Allah naga aqbalo, Allah noo aqbalo. Sheekhayna ka duceeyey meeshan hadda inaan hadalka sii jeediyey sheekhayna Sheekh Cabdullaahi oo kuuli meeshaan ka duceeyey. Gadaashiisa hadda ka warrami mayno, balse waxaan siyaarada saddexaad Allah ka dhigo, tan kalena Allah na gaarsiiyo. Intii kasoo qayb gashay siyaarada, kasoo qayb gashay, muraadkeeda Allah ku sahlo. Sheekhayna fadligiisa, Ilaahay idinkiis, jamaacada maqab kasoo qayb gashay dembigooda Allah ku dhaafo, muraadooda Allah ku sahlo. Dhammaan wadankaana nabad Allah nooga dhigo, kaan ka nimadna nabad Allah ka dhigo, dowlad caadila Allah na siiyo, Ilaahay idinkiis. Taam. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العلي العظيم. الحمد لله، maanta farxad ee nagu soo dhamaatay siyaaradii sheekhayna faqiihu lbanaadi fi zamanihi. Amaan kusoo gabagabayna khidmoodinka maalmaha noo socday, subacyadii beriga noo soo qatimay iyo ahlu daraa'iq nooga soo qayb galeen dikrigii amaan kusoo qatinay raxmaaniyadii. Alxamdulilah. Waayo Sheekh Abubakar Macalin wuxuu ahaay caalim alcalaama, wuxuu ahaay faqiihu lbanaadir uu ahaay culummada ku darsiso Soomaaliya, nimaa cilmigiisa gelayna ma jiro. Haddaa lama ka sheego, waxaa kamid ah Sheekh Abikar, Sheekh la yidhaaho oo suuqa xoolaha ku tago ka akhriya Cali Gadile. Waxaa kaloo kamid ah, alxamdulilaahi, sheekhayna caalimka ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi. Marka waa tiro badan yihiin. Waxaa jirta hal qiso oo yidhaaho Sheekh Cabdi u doono cilmi Xamar oo Sheekh Maxamed oo yidhaha jirto. Markaasuu sheekha markuu Warshiikha soo tagayo wuxuu niyeystay, alxamdulilaahi, iyo Sheekh Cadde Sheekh Suufi nin la yidhaaho caalim zamankaas ahaay. Haddii oo Xamar yimidna, markaas Sheekh Cadde Sheekh Suufi tacsiidiisa loo fadhiyey. Markaas raadkiisa ku laabtay, Warshiiqa u laabtay. Bacdeen alxamdulilah, Sheekh Cabdi wuxuu yiri cilmigaa Xamar u doonan ku yiri, waxaa kusoo celiso. Wuxuu yiri: "Aabbo, aniga waxaa niyeystay Sheekh Cadde Sheekh Suufiyaa niyeystay, waxaana aan taxsiidiisana la kudmoon qadmoodinkaan soo akhriyey." Markaasuu wuxuu yiri: "Waxaa Sheekh Cadde ka jirisay Sheekh Abubakar Macalin weli ma joogin oo Sheekh Cabdiraxmaan Celiyaa dhahay." Markaasuu yiri: "Haa." Wuxuu yiri: "Waxaa Sheekh Cadde ka jirisay Sheekh Abubakar agyaal, Sheekh Abubakar u naabo." Marka raggaan dhan, Sheekh Nuur Cumar Absuge, Sheekh Muuse Marcade, Sheekh Lurtifow, raggaan Sheekh Ismaaxidig, raggaan dhan oo fuxuusha oo zamankan joogaan oo mudarisiinta, dariiqo walba ha noqda, caalimiinta dhan oo mudarisiinta magaalada Muqdisho waxay ku aftirsadaan sida badan Abu Sheekh Xuseen Cabdi iyo Abu Sheekh Abubakar, oo ayagana maaragtay Abu Sheekh Cabdi wax ka qaatay. Marka alxamdulilaahiye, waxaa la yidhi laba caalim oo haddana dirisa oo haddana alxamdulilaahiye oo saasna isu jecel, xertana saas isu ongol lama sheegin. Hadduu yidhaaho Sheekh Xuseen Cadde minhaajka oo Sheekh Abubakar bilaabo, wuxuu dhahay: "Ninka cilmi rabo Sheekh Abubakar minhaajka waa bilaabay, ha aado." Sheekh Abubakarna wuxuu dhahay: "Ninka hadduu Sheekh Xuseen tafsiirka bilaabo, ninka cilmi rabo tafsiirka ha aado." Marka waxa waaye war dheer la geli maayo. Alxamdulilahi, Allah nagu anfaca leena inta kasoo qayb gashana Allah nagu waxeeyo. Mashaa'ikhda Soomaaliya joogto oo Sheekh Camdi, Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cabdullaahi, kulli Ilaahay idinkiisa ducadooda Allah noo aqbalo dhammaan. Alxamdulilaahi, qof walba maxay ku umata Allah ka waraabiyo, saadaadka maxabadoona Allahna siiyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.